Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdi heer wasiiraha uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Axmed Cabdi Waare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa labada maamul ee siyaasadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Soo dhaweynta wafdiga waxaa qayb ka ahaa, soo dhaweynta wasiirada waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha naha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, labaduba horey ugu sugnaayeen magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo ismada iyo saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Wafdiga ayaa ka qaybgalaya aaska qaran ee maanta loogu sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, marxuun Xasan Abshir Faarax. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Garowe.